Oo dadaal badan qaadatay weeye. Marka hadda ayaynu gelaynaa Aqoon iyo Afgarad, si bal aynu u fahanno Lafoole School of Thought iyo curintiisii iyo siday u magweyneed. Marka waxaan doonayaa inaad ii bilowdo bal Aqoon iyo Afgarad, bal hordhac yar inaad naga siiso marka ugu horeysa.
Buugga sida uu u qaabaysan yahay waxaa ka muuqata dadku Aqoon iyo Afgarad riwaayadda aan sheegayo ayaa loo yiqiinay oo keliya. Ilaa 56 bog ayaa ka horeeya intaan riwaayadda la bilaabin. Waxay ina kaliftay in wadciga la garto, waddanka waagaa maxaa ka taagnaa, agagaarka jawiga siyaasadeed siduu ahaa, kan aqooneed siduu ahaa, waayo iyadaa intaba xambaarsan oo laga sameeyey. Waa inuu qofku fahmaa intaanu buuggaa akhriyin, aanu sheeka ahaan sheekadaasi gudagelin, inuu ogaado waxa ay ka dhalatay oo sababay uu ahaa tilmaamo waddanka ka jiray. Waa aniga daneere, waddanku ma lahayn jaamacad ummadeed. Markaasaa ugu horreysay waktiga la bilaabay oo fasalka ugu horreeyey la fadhiistay oo uu jiray waa bishii August 22-keedii 1968-dii. Sida uu ku yimi waxaad ka garanaysaa cultural struggle-ka ama debada layna kaga hayay, gudaheennana lagu abuuray, sida tacliinta Soomaaliyeed iyo Lafoole ay ku dhalatay oo qura xitaa in kuliyadda tanu ee meesha timaado. Haddaan in yar idinka bishciriiriyo oo laga sameeyo, innagoo aan waxba lahayn oo joogna ayaa laanta Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee UNESCO wafdi usoo dirtay waddanka. Waxaa la yidhi, waxaanu idiin samaynaynaa kuliyaddii waxbarashada bay UNESCO rabtay oo samaysay. Waxaa ka horreeyey oo goobta Lafoole, markaa lama oran jirine, ku yiilay machad NTEC la yidhaahdo, NTEC, National Teacher Education Association Center, sorry. Marka machadka macallimiin baa lagu tababari jiray dugsiyada hoose iyo dhexe ka baxda Maraykanka. USAID baa samaysay oo Maraykanka ayaa dhisay, macallimiintana keeni jiray. Isagoo halkaa jooga oo malaa ku dhaargalay meelaha uu waa Maraykanku, waad ogtahiin Afrika siduu ugu dambeeyey oo nimankii xukumi jiray oo isticmaalsan jiray dhaqankooda ayuu waagaa kula tartamayey dhammaadkii lixdanaadka oo uu ku soo hambaabiray. Waxa uu go'aansaday xagga Soomaaliya in uu xagga tacliinta, weliba gaar ahaan tababarka macallimiinta, uu ka galo. Isagoo taasi u qoondaysan tahay baa UNESCO iskeentay. Wasiirkii waxbarashada waagaa wuxuu ku maqan yahay marka UNESCO wafdigeedu imanayo tour Maraykanku uu dadka waddankiisa soo daawisiiyo oo intuu adduunka saddexaad ka qaado oo magac leh oo madaxda lasoo tustuso si loogu soo dhibciyo fikirkaa tartanka isaga ah ayuu wasiirkii ku maqan yahay. Agaasimihii guud oo wasaaraddaa soo dhaweeyey wafdigii oo markay meelihii marmareen ayay waxay calaamadsadeen meeshii anti ku tiilay inay kuliyad UNESCO ka dhisto. Maalin dhow baa wasiirkii soo degay oo xaggaa iyo Maraykan ka yimi garoday. Agaasimihii guud baa hilfaha loo qaaday. Waxaa la yidhi, go'aan siyaasadeed yaa ku yiri gaadh oo UNESCO iyo waxa kan dowladdii Maraykanku iyadoo aan u diyaar ahayn entagtii inay muddo sii wado mar dambe balaanku ahayd ayay bishii Juun, waxaa August furmay, waxay ku dhawaaqday horraanteedii in ay si aanay UNESCO u iman oo cid kale uga iman in ay kollejkii waxbarashada iyadu bilaabayso oo halkii NTEC ay bedelayso, barnaamijkii NTEC joojinayso, oo markaa laba fasal ku jiraan.
Annagoo iska joognabaa mar uu la yidhi imtixaan jaamacadda waddanka laga abuuraayo ayaad gelaysaan. Markaasaa macallimiintii boycott garaysay oo in badani diiday oo ay yidhaahdeen xagga Somaliland habbaa lagu geli jiray aqoonta. Marka macallinku layska macallinka juniorka ah intuu yimaado imtixaan iskama geli jirin oo dibadda course-ka looguma diri jirin. Macallimiintii kontonaadka ilaa intaa bilowday baa imtixaanku u furan yahay. Dabeedna kuwa ku xigay bay waa dambe u furmayaa. Waxaa la yidhi dhammaan Maraykankii wuxuu yidhi macallimiintoo dhan baan ka xulanayaa, imtixaanka ha wada galeen. Qoladii senior, anigu kuwa markaa 5 sano qura shaqaynayay oo loo diidanaa in ay imtixaanada waxbarashada jaamacado dabadeed lagu tago ay ku tagaan baan ka mid ahay. Markaasaanu faraxnay annagoo imtixaankii baanu ku cararay. Ururka yagii macallimiintoo Hargeysa joogay waa ka hor yimi, waa nala dagaalamay. Waa in yar oo macallimiinaanu go-aan ku gaadhnay inaanu annagu imtixaankan gallo oo aanu nimaadno. Waaba iyadiiyo sideed oo la yaab le imtixaanka iyagiibaa 22-ka aan sheegayo xagga macallimiinta iyo ardaydii markaa fasalka afraad ee dugsiyada sare ku jirtay ee laga soo xulay ayaa qaybtaa laga qaatay. Mar allaale markii ay bilowday Lafoole, Maraykankii yidhi jaamacad baan bilaabaya, ayaa magaalada dhexdeeda Xamar waxa ku yaalla Instituto di maxay oo Talyaanigu gacanta ku hayo oo 2 sannadood oo tacliin sare ah lagu qaato. Ardayga waxa dhigta dad shaqaale ah iyo ciidamada oo maaha arday u go-an ayaa barta. Haddii tacliintii sare waddankeena dib ugu noqoto, dadkii dhiganayay oo joogay oo labadii sannadood marka intooda ka gudubta ama sii wadata oo wax fiican ku gudubta ayaa Talyaaniga loo diri jiray. 2 sannadood oo kale ay soo qaadan jireen. Sidaasay iyagoo jaamiciyiin oo jaamacadda heerka soo dhammaystay kusoo noqon jireen. Ilaahay amarkii sababo jira darteed halkan ay ku cadmiro tahay Lafoole ma isqaadqaatay. Mar allaale markii Maraykanku intaa sheegay baa Talyaanigii yidhi instituutadii ku tiilay Muqdisho ayaan jaamacad u bedelay oo labadii sano kalena halkaa lagu dhiganayaa si uu tartanka uga qayb galo oo ay ka mid noqoto kala jiidashada. Dadkii debadaha ka yimi oo wax soo bartay waxay ka kala yimaadeen wadamo kala duwan. Mid waliba waxaa lagu tilmaamaa dhexdoodii fikirka meesha uu ka yimi. Wadaadka kacaanka qabsaday oo waagaa waddanka joogay ayaa bishii Juun 70-kii meel ka khudbadeeyo. Wuxuu yidhi: "Waryaalahan, dadkiinii waddanka wuxu soo bartay haddii aada u kala qaybsataan," waa sida loo magacaabi jiray, "baro Italiano, baro Ingelese, baro Arabico, baro Rusia, baro Americo, waryaa baro Soomaaliya," buu yidhi. Riwaayadda Aqoon iyo Afgarad ereygaasoo aan dhegaystay fikirkiisa "yaa baro Soomaaliya" ayaa markii tacliintii sare waddanka laga bilaabay baanu annagii baro Soomaali sheeganay oo aanu noqonay. Kuwii ka yimi dhulkaa kala duwan ayaa waxaa ka dhex taagnaa sida wadamadoodii waaweynaaba ay sidaa Maraykan iyo Talyaani isu haystaan ayaa mid walba fekerkii uula yimi. Iyagii waxay waddankii tari lahaayeen ha joogtee kala xulafo yihiin oo kalaabyo u kala fadhiyaan oo ku coloobeen oo dhinac waa fiicnaayeen oo aqoonta qabyaaladii tooska ahayd waa ka saartay. Hadday isku qabiilo guud ahaan lahaayeen waddankaasi waagaa horumar buu yeelan lahaayee jilibo la yidhaahdo borooyaasha bay kala yeesheen oo ay u kala qaybsameen. Iyagoo halkii taagan baa isxifaalaynta iyo iska daaya waa layslu goynayaa. Baarlamaankii Soomaaliyeed ayaa wasiirkii Maraykan ka yimi oo yidhi Maraykan baa jaamacad inoo samaynaya ayaa qorshihiisii waxbarashada baarlamaankii geeyey. Kulliyaddii Lafoolena waa ku jirtaa, wasiirkuna waa baroingaleese sida lagu calaamadinayo.
Barnaamijkiisii dhammaayo kulliyad iyo waddan uu wuxu soo kordhiyo, baarlamaankii waa diiday. Si duuduub ah qorshihii waxbarashada ee 68-dii labadii session ay geli jireen Oktoobar uu keenay ayaa la diiday oo la rafcay. Waa isla xifaalihii waxa waddankaasi loolanka afeed iyo dhaqaneed ee xanuun kale ee ka taagnaa. Markii la diiday, marka qaanuun la diido, wuxuu ku meel maraa oo qura kusii shaqeeyaa inta sessionka dambe. Laba session baa baarlamaankaasi waagaa fadhiisan jiray, March iyo Octoobar. Kii Octoobar markii lagu diiday, waa in Marchta sanadka dambe uu la sugaa. In fact, sorry, maya, kii March baa lagu diiday, waa inuu kan Octoobar la sugaa oo mar kale soo celiya. Intaa u dhaxaysa digriito madaxweyne wax ku meel gaar ah ayaa madaxweynuhu saxeexaa, taasay kusii shaqaysaa. Lafooluu kala dhex baxayoo miiskii madaxweynaha ayuu geeyo. Wuxuu yidhi inay college noqoto jaamacadeed, university college lasii saxeex, iyadoo ayaan darooyinka haysta Lafoole iyo Aqoon iyo Afgaradba iyadana waan usoo gudbayaaye. Digritadiiyo miiskii madaxweynaha saaran oo aanu saxeexin ayaa meesha taariikhdu iska bedeshay. Madaxweynihii la toogtoo la dili. Lafoolena ma aha aqoonsi jaamacadeed ma haysato. Kacaankiina wuu qabsaday. Golaha sare oo kacaanka sagaal ka mida ayaa instituutadii dhigta oo iyagoo arday ka ah. Bishii Nofembar 21-keedii, markay sanad waddanka haysteen, waxay qalinka ku diideen instituutada Talyaanigu inay jaamacad tahay oo labadiisana lagu daro tii Maraykanka iyo halkii aanu fadhfadhinayna halkii baa lagaga tegay oo ay jirtay ay ku go'doontay. Kabacdi waanu mudaaharaad Lafoolaan kacaankii cusbaa oo aanaan is oqoon ayaanu banaanbax ku samaynay oo niri sida tan ma aha jaamacadnimo. Maraykankiina markii horeba wax PhD macalimiinta ilaa antec baa loogu talagalay u dhigayeen, hal macallin baa ka jooga. Buugag heer college laba buug baa deg deg looga keenay American University in oo ku taala Nairobi laga soo qaaday. Wixii baanu ka boodnay. Gruubka iyaga koowaad oo ku jiray waxaana la yidhi marka inta meesha weli Maraykankii waa joogaa la hagaajinayo, sanad soo shaqo taga. Markaanu 2 sanadood dhiganaynay baa shaqo qaranna loo diray oo aan markii hore qorshaha ahayn oo lagu talagelin, markii dambena noqotayba joogto dhowr sannadood. Maraykankii baa dib isugu noqday, xoogaa buu soo yabyabay oo uu keenay. Welina Lafoole waa sugaysaa saxeexii isaga ahaa oo ay ku joogto. Laakiinse siimaba socone, toddobaatanaadkii dhammaadkiisii, 71aadkii, Maraykankii iyo ciidankii qabsaday dalka waa la isqalaacay iyo sidii la ogaa Maraykan wixiisii waa laalaabtay oo way iska tegey. Calaamad bay yeelatay College of Education, meeshii Maraykanku dhisay, meeshii uu ka tegey, meeshii wuxu dhigayey, in kaa tegey ay la mid yihiin oo kasmadoodu iyo waxooduba ay dhal Maraykan yihiin ayaa haddana naga hortimi. Ma wada faahfaahin karaayo inta nagu qabsatay Aqoon iyo Afgarad, iyadoo aanu arkayno waxaa waddanka ka taagan ee uu ishaysto ee intaasoo baroo u kala fadhiyo ayaa annagiina ayna saamaysay oo Maraykanka joogistiisii ilayn baro American baa naloo ku shaabadeeye. Kacandiidkaa iyaga ah oo Maraykanka ka hadhayna, habeen habeenada ka mida ayaa kuliyadda Lafoole waxaa yimi wefti shan golihii saroo kacaanka ah. Waxaa loo yimi in nala hanuuniyo oo dadka dhaqan celinta ma maqli jirtay, waxaad moodi jirtay inay hadda dhalatay. Annagii oo waddanka joogno waaweyn oo halkaa joogna ayaa in dhaqan celin kacaannimo nala ku sameeyo. Habeenkaa waxaa la socda sugaanyahanka Awdaahir Afqarshe baa la wataa oo yimi. Shantoodii waxay noo sheegeen qodobo halkaa ku yaala. Maraykankii baa idin saameeyey, waddankiinii uma soo jeedaan, dhaqanka Soomaaliyeed ma taqaan. Hadda waa anagii kuwa kana aad iminka ku faantaan oo hebel iyo Gaariye iyo Hadraawi iyo leenahay ayaa naloo ku khudbadaynaya. Dhaqan Soomaaliyeed raad kuma lihidin, waxaad tihiin dadyooga caynkaasa. Markaasaanu dhegaysanay, laakiin hormuudka kulliyadda ayaa maalintii ka horreysay ballami naga dhexaysay. Aniga waxaan ogaaday oo u tilmaamay sanadkii aanu maqnayn oo waxbarashada wax soo dhigaynay ayaa siyaasadda ciidamadaas iyo Lafoole aada isu sii diideen, oo dhowr khudbadood inta loo yimi inta wax lagu akriyo baa laga tagaa maca madaxweynuhu, waagaa guddoomiyaha golaha sare kacaanku ahaayeen. Marka waxaan ku iri, waxaanu niri, caawa aan jawaabno markay nimanku inoo warramaan, bal waxaynu nahay iyo waxaynu dareensannahay aan u sheegno. Ayaan codsi ah la imi. Waxaa markii ay iyagu hadalkooda dhammaysteen oo ay qodobadan badan ay nagu sheegeen ayaa la yidhi, ma caawa dadkani waxay rabaan inay idiin warceliyaan, ay jawaab bixiyaan. Waryaa jawaabayaba hormuudkiioo barnaamijka qaybinayay. Dhowr qof baa gacanta taagay, gacan laysla ogaabaan anigu taagay. Dabeedna wuu isoo qabtay oo wuxuu yidhi, haye Saciid, imow makarifoonka. Waxaan u sheegay in tuhunka aragtida reer galbeed kulliyadda tan lagu xidhiidhinayaa aanay ka jirin ee Maraykanku derbiyadaa dhisay aanu maskaxdayada dhisin, oo annagu aanu dad Soomaaliya oo tan u dhashay nahay. Habeenkaasaan ku dhawaaqay oo aan ku idhi, haddii aad sheegi jirteen bro Italiano, bro Ingeleza, bro Americano, bro Arabico, bro Russia, annagaa waddanka dhexdiisii wax ku baranay oo bro Soomaali ah, oo ku bishaaraysta inaanay dhibtii kala jirin. Waxaanu ku sheegay oo Awdaahir baa nalagu fasaxo si dhaqanka wax nalooka tuso. Wuxuu dabada noo qabtay maansadii Sayidka oo qeybtii uu takhasuska ku lahaa Awdaahir, fardihii midabadoodii si erey bixinta naloo tuso, kuman caynab ah, kuman casaawiira, kuman yaala, kuman reerkataa, kuman halkeera. Markaan hadalkii dhammaystay ayaa waxaan ku idhi kuhe waa adigu qaybta midabada ay ka soo qaad. Wuxuu yimi markuu halkaa jooga, waxaan ku yidhi, annagu qolada dhaqanka tagnay haddaanu nahay, waxa uu Daahir inoo sheegay waxa la yidhaahdo fardihii Sayidka iyo suugaanteeda. Macallin baan ahay, macallinka faraskiisa ma taqaanin. Waxaan meeshii in gaaban aan ka hayo ka soo jeediyey maanse odhanaysa deelkeeda maansada markay dahata laabtaydu, quruxdiiyo dabeecadda ayaan dib u jalleecaaye, daruur badan habeen aan lahayn oo dayaxu muuqdo yaan daalacdaa meel yaraan daawo leenahay, degdeg baan u sheegaa anoon deri u yeelaynin, dood macallin baan marinayaa ina dareentaane, dalkayow adaan labada gelin kuu digtoonahaye, qof waliba docdiisuu hayaa hawsha loo diraye, aniguna dabaashiir cad baan kula dul joogaaye, waa hubkaan dagaal iyo ku galo amase duulaane, jahligaan ku daaduunayaa meel kastuu dego e, Horoshiima tii lagu dusho deka ka soo saartay duunkeeda waa sida qumbulad taa ka sii darane, laambadda dubaaladda gubtoo lagu dugaalayo, waxaan ahay ilays aan damayn oo dadka u shidane dalkayow. Halkaas Macalinka faraskiisa dabaashiirta ah ayaan ka maansooday oo u muujiyey oo qoladayadii la dhaqan celinayay warka yaan kusii daalina wax kastay qaateen. Galabtaa waxaanu ballansannahay saddexdayadii Lafoole ku jiray iyo Maxamed Ibraahim Warsame oo aan weli noo soo guurin oo dugsiga Hodon la yidhaahdo macallin ka sii ahaa. Gurigiisii baanu tagnay oo waxaanu u ballansannahay sheekadii u horreysay ee magaca Lafoole kusoo baxda inaanu isugu nimaadno, ka tashanno. Aroortii baa ilaa reediyowga laga saaray hadalkaygii iyo nimankii noo yimi. Markaanu isweydiinaynay theme-ka sheekada aanu samaynayno oo xulanayno, ayaa real Hadraawi wuxuu yidhi: "Xalay hadalkii aan dhegaystay ee Prof Soomaaliya Siciid Saalax aan ka dhegaystay, meenu ku fadhiisino oo ade inaanu ku halkudheg ka dhigano kuliyaddii waddanka dhexdiisa ka samaysantay inay xalliyeyso baahidii waxbarasho iyo dhibtii is-afgarasho la'aanta." Halkaa ayaanu ka bilownay. Waxaan kubaddaa dib idinku celinayay waa ilbiriqsiga stimulant, waxa qurxadda keentay in aqoon iyo afgarad qoyskaa Soomaaliyeed ee deganaa magaalo weyn baasheeda ee adhiga yar ku haystay, beer yarna ku lahaa, ubadkiisa labada gabdhood iyo halka wiil ay gabadhi indhala'ayd, hooyada iyo odaygu ay da ahaayeen, xanuunku uu hayay, beertu ay ba'day oo dhibtu haysay, xooluhu ay u ciirsadeen, aqoon-yahankii xoolaha soo bartay ee magaciisu uu ahaa Addictuur Axmed Deeq iyo kii beerta soo bartay oo ahaa Dictore Dalmar iyo kii daawada dadka iyo xanuunkeeda soo martay oo ahaa Doctor Dale. Mid waliba si loo yidhaahdo ayuu leeyahay mansabkiisa ka horeeyo, macnaha ay leeyihiin aqoon. Ayaa reerkii Alla baday oo u yimi. Bii'adda ay ku soo barteen, ninkan veterinariada ahi merino sheepka dhogortale oo Yurub joogta ayuu kusoo tusaale qaatay ee bahashatan madaxa madow oo aan dhogorba lahayn oo idaha meeshan jooga ismaba yaqaanin iyo dosageka ay qaadato. Ka beerta tropical cropska meeshan ka baxay ee waxa kan dhulka maba aha e beer kale ayuu kusoo tusaale qaatay. Cudurradan qofka haya ee sida tan ahayd ma yihiin kuwii uu experimentka iyo wax ku soo sameeyey reerkii dhaqan ahaan iyo aqoontoodii? Halkaasuu ka yimaadaa. Iyaga dhexdoodii way shiraan oo israhdaan reerka daryeelkiisa u shira. Markaasuu midba magacanyo meesha uu ka yimi khubaradeedii ayuu tix raacayaa. Halkaasuu ka yimi. Aqooni way iska halkeedee, afgaradkaa ka horeeya magaca dhan. Aqoon iyo afgarad loo soo gaabiyo ay sidaa ahaayeen. Marka sheekadaasi wixii dowladaha ina ka haystay iyo waxa ubadkeennii ay ku soo beereen oo loolankaa dhaqan oo xanuunkaani uu haystay in ay sawirto ayaan taariikhdaa dheer oo waxaa muujinaysa buugga ka horreysiiyey oo sawiraysay. Sheekada tan waagaa ayay cabiraysay, af Soomaaliga lama qorin, ay dalbanaysay inaan meel la gaadhayn haddii af Soomaaliga. Waa June iyo July 72, Octoobarna wax soo socda annagu ma ogin. Waagaa ayay tilmaamaysay waxyeelada deegaanka markii uu ninkii beertu yidhi geed qodxeedka dhammaantii meesha ha laga xaaqo oo galoolka ha la gooyo oo meesha ha la baneeyo oo cagaf dhoobada jeexda, weliba tiibada dhoojka ha la dhexgeliyo, oo uu idihii yidhi waxa kan la garan maayo, ayaa degaanka xitaa dhirtu la hadashay oo la personify gareeyey degaankii Oo uu galoolku la dooday aqoon-yahankii jaraayay ay riwaayadaasu xambaarsanayd. Waagaa ayay xambaarsanayd ubadka dabadjiifka ah oo gabdhaha qoyska midkood inta laga dhalay dhakhtarkii ay caafimaadka u doonatayna uu iyadii wax mooday oo daalac kale usii raacay iyo damiirku meesha uu taagnaa waagaa. Waxaad hadda moodaysaan ayay tilmaamaysay in wax laga bedelo. Waagaa ayay xambaarsanayd fikirka wada noocaas ah oo ay ku dhammaanaysay markii dambe jaamacaddii ummadda oo samaysantay oo reerkii u soo gurmatay oo maxaanku idhaahdaaye ku duraysa irbadaha keer kale ah si ay daryeelkii u bilowdo. Wixii caynkaas ahaa ayaa la siyaasadeeyey, wax kastoo sarbeebiha ku jireen dafiraado. Waanu isxariifinay oo waxaanu yidhi jansuuradu hanaga eegto, waa diyaar baanu noo waa dhigaynaa. Waxaa naloo soo qoray warqadda ugu daran oo kacaandiidnimada ku jirta iyo waxa waanu orodnayoo waa sheeko dheer, waa hari weyn. Aakhirkii waxaa la isugu keenay sideed guddi oo kala duwan. Wasaaradda waxbarashada waanu hoos imanayn, markaa tacliinta sare ma jirin. Cid ka socota, cid faafreebkii jansuuradii ka socota, cid akademiyada dhaqanka ka socota, in cid xafiiskii siyaasadda ka socota, cid intaasoo hay-adood dadka kala socda ayaa habeen nala yidhi soo bandhiga mar labaad. Markii laba jeer nala celiyey, intaasu markay isu tagtay baa naloo fasaxay in aanu dhigi karo oo ay yeelato. Haddii aydinaan xusuusnayn, sheekadan aan ka sheekaynayo waa tan ay ku jiraan heeso badan iyo suugaan Soomaaliyeed oo aada dhegaysataan oo aada taqaaniin oo aad waa soo socdaa kow dhe, waxna waa sidaa laba dheh. Waa sheekada sideed oo iyadu ah tan siinleydu ka dhalatay. Kuwa nala ka raacay oo ah Maxamed Mooge oo jilaya, Allaha u naxariistay, Maxamed Mooge Liibaan, boorsada uu sito oo uu leeyahay waa soo socdaa kowdhe, waxna waa sidaa, calaamatu su-aal baa ku qoran. Waxa uu sido de anagu ma sheegi karo oo uu la iman doono aqoon-yahanada kan qura oo aan weli waddanka iman oo gabadha indhaala ay xidhiidhka leeyihiin oo la soo hadlaya ayuu ahaa. Boorsadaa iyo waa soo socdaa kow, waxna waa sidaa laba ayaa meelaha ugu waaweyn oo laga raacay ka mid ahayd. Waa tan ay ku jirtay mudankii haweenkay aada looma maqlo, Canab Diiriye qaaday. Waa tan ay ku jirtay gudcuraan caddaba jirin ya Shankaroon. Waa tan ay ku jirtay waayeel dadow oo raadka yeelatay. Waa tan ay ku jirtay, waa tan sooniga dhashaydii gabadhii ilmaheeda anigii dhashaydii haddaan kala nahay sidee. Waa tanay ku jirtay Axmed Gurey ma uu dhiman, ma goblamin darwiishkii, geeyadu ma daalana. Waa tan ay ku jirtay jidhku wuxuu dubaaxshaa, maxay ahayd, damqadaa halbowlow. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina, deeqdaada hawsimin. Waa riwaayadda murtida caynkaasa. Waanu qaybsanay markii hal abuurka Hadraawi oo hirgalay oo la yaqaan oo markaa waddanka hadimo iyo tii kale ku sameeyey ayaanu waxaa heesa ah u qaybinay. Saddexdayada kale maansooyinka ay hadalku ku socdo ayaanu qaybsanay. Markuu heesii dhameeyey, muuqaalka ugu dambeeya oo Jaamacadda Ummadda iyo solutionkeeda ayuu nagu soo gaadhay oo isagana ku daray. Sidaasay wadaagga u ahayd sheekadaasi. Waxa waddanka Hadimo.
Waxay tidhaahdaa waddanka uma sameyn hadimo, meel kale ku sameyn.